الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha khaaliga, meel walbaa joogtaan, kuna soo dhawaada channelka Dulmidiid. Xaqiiqatan arrintan waa arrin aad iyo aad iyo aad u yaab badan, deg deg ah. Shalay ayayna dabcan arrintan soo baxday, waxaana la yaab leh xataa qof muslim ah wuxuu filayay ma ahan. Nacam, waa laga yaabaa in dadka badan aysan la yaabin, dad badan inaynan la yaabin, laakiin waxaan hubaa in inteena badan aan la yaabayno. Waxay tahay app waxaa jira muslimiinta dabcan ee aada u isticmaalaan, 100 malyan ka badanna hee ay download garaysteen. Appkaasi waa Muslim Pro, waa Muslim Pro, waa P bda beenka ahee kor u taagan, R iyo O. Appkaasi waxaa loo isticmaalaa, ay muslimiinta u isticmaalaan oo ay usoo download garaystaan Android-ka iyo Appleka iga soo download garaysta Apple Store-ka, in ay u isticmaalaan waqtiyada salaada inay ku ogaadaan aadaanka, inuu xusuusiyo xilliga dabcan salaada la joogo inay ku ogaadaan, iyo dabcan Qur-aan ayaa ku jira. Marka waa app islaami ah, waa app diineed. Cidna marka kuma fakarin arrintan dhacday ee la yaabka leh inay dhacayso ama ay dhici karta xataa. Appka maantadan wuxuu sheegay in arrintaasi aysan wax ka jirin, oo sida directly ah ee macnaha loogu eedeynayo in uu markaasi militariga Maraykanka ka iibiyey warbixinada iyo privacyga dadka isticmaala. Arrintaasi toos uu inkiray, laakiin wuxuu qiranayaa in shirkado uu ka iibiyey, shirkadahaasna ay yihiin kuwa sirta dadka isticmaala muslimiinta ah ka iibiyey militariga Maraykanka. Qisada sida tan ayay u dhacaysaa oo la yaabkana le. Xaqiiqatan arrintan waxaan baraarujinayaa oo aan rabaa qof walba oo muslim ah Soomaaliyeed inuu fahmo, adduunkan meel la aamino maantadan aan ku noolnahay ma jirto. Waxaa jira qofka muslimka ah app uu soo download garaysanayaa oo uu usoo download garaysanaya dabcan inuu Qur-aanka ka akhristo ama, maxaan ku dhahaye, salaada uu ka fiirsado xilligeeda iyo wixii la midka ah. Dabcan qofka marka marna kuma fakaraayo appkan dhibaatou leeyahay, maxaa yeele waa app islaami ah. Marka qofka marna isma dhahayo dhibaa ku jira, waana sida xaqiiqda ah. Waxaan naqaanaa, qof walba og yahay, appabka Facebooka iyo wixii la midka ah in dabcan warbixintaada kuwa khaaska ah ay iibiyaan, kana iibiyaan shirkado kale oo ka ganacsanaya, advertisement ku samaysanaya, oo markaasi emailkaada ha noqdo. Ilaan waad aragtay intaasoo email aadan garanayn ayaa waxaa dhacda waa maxay inay kuusoo dhacaan. Bal waxa ugu daran, mararka qaarkiisa waxaa dhacaysa taleefankaada shirkad aadan garanayn inay kusoo wacdo oo waxayaysiinaysaa. Tan kasii murugada badana waxay tahay in taleefankaada iyo warbixintaada ay iibsadaan, u fiirsa hadalkaasi, kuwa tuuga ah oo markaasi macluumaadka gudaha ku jira ee bangigaada iyo arrimahaada kuwa khaaska ahee sida ay wax ula baxaan iyo wixii la midka. Wayna dhacdaa, waana tii hadda ka hor lagu qabsaday Facebook sababta ay u iibiso iyo markaasi dood badan ay ka dhacday iyo wixii la midka ah. Dabcan appab badanaa jira ilaa ay gaartay in Google Storeka lagu soo rogo cunaqabatayn ah appabka noocaasi noocaasi noocaas oo kale ah inuunan hee u fasixin in storekiisa lagu iibiyo ama xataa ay free ka noqdaan. Waxaana ka mid ahaa appka la dhihi jiray, maxaan ku dhahay, call recorder. Yacni wuxuu record garaynayaa ama uu duubayaa codka qofka kusoo wacay ama qofkaad wacdo. Appkaasi wuxuu ahaa oo call recorder dadka isticmaalaya ama soo download garaysanaya waxay u isticmaalaan qofkay wacayaan ama qofka soo waca in ay codkiisa duubaan. Laakiin waxaa la ogaada waa maxay in arrintaa ka badanba uu sameeya isagoo ah videoyo iyo codad khaas adiga kuu khaas iyo wixii la midka, kaamiradaada xataa inuu iska shito. Waa tii laga saaray marka meesha. Marka hadda arrinta cajiibka waxay tahay appka Muslim Pro, waan hubaa Soomaali tiro badan, tiro badan, tiro badan oo ugu jira mobiladooda. Wuxuu sameeyey marka waa maxay? Sida caadiga ah appabka waxay qarash ka helaan, dhaqaalo ka helaan shirkadaha xayeysiista ku dhex samaysta appabkooda. Tusaaleahaan appkaanaad furaysaa, waxaa kuusoo galay ad arkaysaa dhar la iibinaya iyo kobo iyo kombyutare iyo mobile iyo oo aanan shaqaba ku lahayn appkan aadaan iyo salaad unu ahaaye. Waa maxay advertisementigan iyo xayeysiintan? Ilaan asaga xayeysiintan uu samaynayo lacag uu ku helaa dabcan. Marka wuxuu sameynaya waa maxay?
Mobeelkaad maadaama uu ku dhex jiro appkooda ayaa macluumaad ayaa waxaa jira marka aad download garaysanaysa ay kuleeyihin waxaas waxaas ma ogashahay? Haa. Haddii aadan haa dhihin, maba download garaysan kartid dabcan, oo mobilkaada ma galaayo. Marka almuhim, macluumaadkaada, waxaad inta badan daawato, waxa inta badan aad ku dhex jirto, waxa aad kaydsato, waxaad iibsato iyo wixii la midka ah ayaa wuxuu ka kireenaya. Waa maxay waxaasi? Tusaale ahaan, matalan maanta waxaad gashay Amazon aad gashay ama eBay aad gashay inaad wax ka baarato. Waxaad raadinaysay, tusaalaan ka soo qaadaynaa, computer aad raadinaysay, laptop ayaa raadinaysay. Laptopkii eBay aad ka fiirisay ama Amazon aad ka fiirisay, waa iska daysay. Maalin kadib ayaa waxaa istiri bal Facebooka gal. Waxaad arkaysaa Facebook laptopyadii aad fiirinaysay ku hor yaalla, weliba noocyadii. Waxaad arkaysaa meel kale isla laptopyadii oo say ku ogaadeen. Nacam, macluumaadkaada marka sidaasaa loo iibinaya. Marka Muslim Bro wuxuu sameeyey waa maxay? Macluumaadkii muslimiinta markaasi usoo download garaystay inay salaadooda iyo diintooda iyo qur-aankii kala socdaan ayaa shirkado qaar ayuu ka iibin jiray oo ku xayeysiista. Shirkadahaasna waxaa ku jirta shirkad iibisa macluumaadka muslimiinta, ayna ka iibsadaan militariga Maraykanka. Hadda u fiirso, militariga Maraykanka ayaa ka iibsadaa, khaasatan marka ay doonayaan warbixinno dad muslimiin ah ama maxaan ku dhahaye dad la leeyahay waa laga shakisan yahay iyo ama xataa ayaan laga shakisnaan, laakiin ka hortag ahaan. Marka 40 malyan ku dhawaad taqriiban sida la sheegaayo oo macluumaad ah ayaa baxay. Laga yaabo inaad ku jiri karto, laga yaabo qof kale inuu ku jiri karo iyo wixii la midka ah. Marka waxaan ku leeyahay, appabka taleefankaada wax kuu khaas ah hadduu ku jiro, ku dadaal, ku dadaal inaad ka saarto, walaa combyuterkaada. Waxaan ognahay qofka Soomaaliga ah inta badan privacy markay noqoto wax weyn inaynan la ahayn, maxaa yeelay wax hadda uu qarinaayo uu isku og yahay dhib ah ma jiro inta badan. Laakiin waddamada reer galbeedka, qofkii asoona wax isku ogeen, wax uu qarinayna jirin, ayaa waxaa laga dhintaa macluumaadkaada iyo magacaada cidaadan adiga u fasixin in laga iibiyo caadiyan. Waa waxyaalaha laisku maxkamadeeyo, waa waxyaalaha dembiga ka mid ah. Marka waxaan ku leeyahay, Muslim Bro wuxuu sameeyey arrin aad iyo aad u foolxun, aad iyo aad u dhib badan, jabinaysa. Marka Islaam ahaan la fiiriyana, qofka ma iibin karo wuxuuna asaga lahayn. Hanti qofka uusan lahayn ma iibin karo, asal ahaan waa saas. Tusaale ahaan, amaana wax lagugu dhiibtay ama deen ahaanaad adiga wax usoo qaadatay, waxaas ma iibin kartaa? Ma iibin kartid. Muslim ahaan ma iibin kartid, Islaam ahaan ma iibin kartid. Waxay sameeyeen waa maxa marka? Macluumaadkeena oo aan ogeyn inay meesha safe ku yihiin, ay nabad ku yihiin, ayaa waxay ka iibiyeen shirkadahaasi. Waxaana la leeyahay way ogaayeen shirkadahaas inay la shaqeeyaan maxay? Sirdoonka Maraykanka iyo militariga Maraykanka iyo wixii la midka ah. Siday ahaataba, appkaasi waa app weyn, Muslim Bro, wuxuuna dabcan leeyahay macaamiil 100 malyan kor u dhaaftay. Laakiin shalay markay arrinta soo baxday, dabcan hadba xilliga videogan uu soo galo weeyaane, markay soo baxday waxaa tirtiray oo iska saaray appkaasi 50 malyan ku dhawaad oo muslimiin ah, ku dhawaad 50 malyan oo muslimiin ah. Appkii 100-ka malyan iyo hodhodhada haystay ee dad ay download garaysteen, bal fiiri, bal hadda storeka gal. Aniga xilligii ugu dambeysay, taqriiban saacad ka hore ahayd, wuxuu maraayay 56 malyan ayaa uu ahaa dadka markaasi haystay. Yacni 50 malyan ka badan ama ku dhow ayaa appka he iska tirtiray. Haddaad doonto iska tirtir, haddaad doonto iska tirtir, aday ku jirtaa. Laakiin ujeedadeeda waxay tahay waxaad ka feejignaataa, ogaataa meel la isku halleyn kara inaynan jirin. Xataa appkii Qur'aanka ahaa, appkii salaada, muslimiin ay sameeyeen, lana og yahay muslimiin inay sameeyeen dabcan, haddiiba ay sidaa ay yihiin, haddii aynan ammaan ahayn, ogow caalam waxaan ku noolnahay labada is ag fadhisa ay sidaan isu fiirinayaan, ha la kala shakisan yahay. Waxaana abuuray wax kale ma ahan, zamanka maanta aan joogno dadkiyaa sidaa xaaladooda ay noqotay. Dadkiyaa waxaa marba marka ka dambeeya dhacaya waa maxay? Ammaanadii inay yaraato. Waana calaamadihii qiyaamahay ka mid tahay, calaamadii lagu garanayay in Ilaahay subxaana wa tacala adduunkan uu sii gabagabaynaayo, calaamadihii lagu garanayna ka mid tahay ammaanada baxaysa. Waxaa la aamini doonaa buu leeyahy Rasuulullahi alayhi salaatu wasalaam khaa'inka. U fiirso, yu'tamanu lkhaa'in, qofka khaa'inka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay ayaa la aamini doonaa aakhiru zamaanka.
Wa yukhawanu fiiha alamiin, qofka amiinka ah ee aamiinka ahna waxaa la dhahaya waa khaa'in. Beentii ayaa waxay noqonaysaa run, runtiina waxay noqonaysaa been. Maanta waxaan joognaa waa maxay marka? Xaaladaasi calaamadihii Rasuulullaahi sala Allahu alayh wasalam oo inoo sheegay ayaa maanta indhaha saaraynaa oo na og yaalla aan arkaynaa. Yaa isdhahaya Muslim Bro oo app islaami ah, salaada laga fiirsado, aadaanka ku aadaama, qur'aankii ku jira oo diin un ku saabsan, ayaa wuxuu samaynayaa muslimiinta sirtooda inuu iibiyo? Yaa isdhahayay? Ma kula ahayd adiga? Aniga marka aan maqlay, alxamdulillah, horta iguma jirin, mid kale igu jira aniga al'aan la dhaho ayaan haystaa. Maxaan u saaraynaa? Wax kale ma aha, ammaanadii annaga aan ku ammaanaysanoo khiyaanay. Dabcan kii soo baxla noo sheegana sidaasaan u saaraynaa, aan u tuuraynaa. Kii dabcan aan isleenahay weli xaaladiis waa okay oo aanan fashilmin, haddii masaakiinaan iska haysanaynaa. Laakiin kii sidan u fashilma, la ogaado inuu khaa'in yahay, sirta muslimiinta bixinaayo, waa in la tuuraa. Nacam, choice aad leedahay, adaa xur u ah. Dabcan Facebook ba ayadoo macluumaadka dadka bixisay ayaa dad badan iska saarin, maxaa yeele waad u baahan tahay. Marka haddii aad wixii u baahan tahay, waxba macno ma samaynayso inaad iska saarto haddaad u baahan tahay. Laakiin haddaad ka maaranto oo alternative uu jiro oo waddo kale aad helayso oo appab kale ay jiraan, markaas waa iska tuuri kartaa. Laakiin waxaad ku baraarugsanaataa, aan kugu baraarujinayaa, ammaanada rasuulka xilliga uu noo sheegaa lagu jiraa. Ciddaad aaminayso ama macluumaadkaada u dhiibayso la soco, indhaha ku hay. Videoganna waa degdegoo sidaasaan u doonaya inaan idinla soo socodsiiyo, maxaa yeelay waa arrin halis ah, waa arrin halis ah. Haddeertaan waxaan akhrinayay in yar ka hor xataa appka qur'aanka, khaasatan ee qur'aanka kan ugu fiican Androidka laga isticmaalo, ayaan waxaan baaraya, akhrinayay macluumaadka uu dabcan weydiisanayo macaamiishiisa. Waxaa ka mid ah oo layaab leh sawiradaada inuu xataa aad u fasaxdo. Macnaha sabab app qur'aan aad ka akhrisato, aad ka dhegaysato, waay sawiradaada u doonaya in macnaha loo fasaxo? Asaga wuxuu leeyahay datahaada iyo wixii lamidka sidaanaan samaynayna iyo wixii lamidka iyo locationkaada. Locationka appka qur'aan hadduu yahay waxba uma baahna, laakiin Muslim Bro locationkaada wuxuu ugu baahan yahay inuu kuu sheego meesha aad joogto. Maxaa yeelay salaaddii waxaad doonaysaa waqtiga rasmiga inaad ogaato. Salaadiina waqtigeeda waxaa lagu ogaan karaa waa maxay? Marka locationkaada ama meesha aad joogto aad appkii u fasaxdo, appkiina meeshii aad siisay locationkaadii iyo magacaada iyo macluumaadkaada o dhan ayuu iibinayaa maca locationkaada. Subxaan Allah, Ilaahaan ka magangelaynaa sharta shaydaanka insiga ah iyo midka jinka ahba Allahaan ka magangelaynaa. Cid walba muslimiinta shar la damacsanna, Alle subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ayaga ku celiyo shartooda iyo dhagartooda. Aad ha loo taxadaro, indha ha la furo, ha la feejignaado. Caalam waxaan joognaa sidaa noqday, waxa soo socdana oo aan arki doonana Ilaah baa naga yaqaan. Ilaahay subxana wa tacala marka waxaan ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo fitanta socota, kuweeda muuqda iyo kuwooda qarsoon. Intaasaan raba inaan idin wadaa, walaalahayga khaaliga, meel walbaad joogtaan. Intaad videogan gaarsiin karta muslimiinta kale ee Soomaaliyeed gaarsii, si qofkii markaas macluumaadkiisa laga yaabo loo bixiyey uu u ogaado, waxaana uu uga gaashaanto. Hadduu doono ha iska saaro, hadduu doono iska saarin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.